Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa. Ducaa waxaa ugu khayr badan maalin Ilaahay la baryo, addoonku uu gacmaha kor u taago, wuxuu ka baqaayo Ilaahay ka magan galo, wixii culays ku ah Ilaahay u sheego, dheef Ilaahay ka dalbo, muraadow leeyahay Ilaahay oo weydiisto. Carafaa ugu khayr badan. 139 qofood oo 137 ay haween yihiin, cidahay dharka u dhaqaan, aroosyaday ka adeegaan, sababkay kariyaan, digsiyaday dhaqaan, qaarna kaaway ka shaqeeyaan, iyo labo ragga oo cuuryaan ah ayaa waxay iga codsadeen inay maalinkaa soomaan, in afurka laga caawiyo. Qofka hal qof afurkiis asagoo reerkiisii la afuraayo waa $10. Waxaan rabnaa marka inaad ka qayb qaadato maalinka bishu ay 9 tahay Carafo, bishaanna ay 26 tahay Talaado, 7da subaxnimo, 1 saacoo subaxnimo ayaan rabnaa inaan qaybino, in laguu duceeyo, dadka lagugu duceeyo, deeqa lagugu duceeyo, muraadyada lagugu duceeyo. Haddaad hal qoys $10 u soo diri karto, u soo dir. Shan qofood haddaad $50 u soo diri karto, u soo dir. Intaasaan ku soo gunaanadayaa. 139-kaa qofood ay ka warwarayso inay afur la'aan naqdaan maalinkaa labada sanana inay ka faa'iidaystaan rabaan, sabab u noqo. Muuqaalka hala fogeeyo, ku cibaadaysta. 10-ka maalmood ee sanadka ugu fadliga badan. Inta bugto Allaha caafiyo, inta xiran oo xorriyaddooda dib Allaha u siiyo, reerkooda kuwa la midooba Allaha ka dhigo. Intaan oolaad haysan ee warwarsan, oolaad baariya oo caafimaad qabta oo nool Allaha siiyo. Inta aan guursan oo guurku culays ka saaran yahay, guur xalaala Allaha siiyo. Intii Ilaahay oolaad siiyey, hantida iyo irsaaqaddu cidhiiri ku tahay, cidhiiriga Allaha ka saaro. Inta wax haysatay cabsaysa, cabsida Allaha ka qaado. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado maalinka 9-ka Carafo waa maalin weyn. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo, waxaan ku jirnaa acdamu ayaami dunya, afdalu ayaami dunyaa ayaamu alcashri, 10-ka maalmood ee sanadka ugu fadliga badan. Inta bugto Allaha caafiyo, inta xiran oo xorriyaddooda dib Allaha u siiyo, reerkooda kuwa la midooba Allaha ka dhigo. Intaan oolaad haysan ee warwarsan, oolaad baariya oo caafimaad qabta oo nool Allaha siiyo. Inta aan guursan oo guurku culays ka saaran yahay, guur xalaala Allaha siiyo. Intii Ilaahay oolaad siiyey, hantida iyo irsaaqaddu cidhiiri ku tahay, cidhiiriga Allaha ka saaro. Inta wax haysatay cabsaysa, cabsida Allaha ka qaado. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado maalinka 9-ka Carafo waa maalin weyn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa. Ducaa waxaa ugu khayr badan maalin Ilaahay la baryo, addoonku uu gacmaha kor u taago, wuxuu ka baqaayo Ilaahay ka magan galo, wixii culays ku ah Ilaahay u sheego, dheef Ilaahay ka dalbo, muraadow leeyahay Ilaahay oo weydiisto. Carafaa ugu khayr badan. 139 qofood oo 137 ay haween yihiin, cidahay dharka u dhaqaan, aroosyaday ka adeegaan, sababkay kariyaan, digsiyaday dhaqaan, qaarna kaaway ka shaqeeyaan, iyo labo ragga oo cuuryaan ah ayaa waxay iga codsadeen inay maalinkaa soomaan.
In afurka laga caawiyo qofka hal qof afurkiis asagoo reerkiisii la afuraayo waa $10. Waxaan rabnaa marka inaad ka qayb qaadato maalinka bishu ay 9 tahay Carafo, bishaanna ay 26 tahay Talaado, 7da subaxnimo, hal saacoo subaxnimo ayaan rabnaa inaan qaybino, in laguu duceeyo, dadka lagugu duceeyo, deeqa lagugu duceeyo, muraadyada lagugu duceeyo. Haddaad hal qoys $10 u soo diri karto, u soo dir. Shan qofood haddaad $50 u soo diri karto, u soo dir. Intaasaan ku soo gunaanadayaa. 139-kaa qofood ay ka warwarayso inay afur la'aan naqdaan maalinkaa labada sanana inay ka faa'iidaystaan rabaan, sabab u noqo. Muuqaalka hala fogeeyo, ku cibaadaysta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.